Su-aasha waxay ku leedahay, haddiiba la dhihi lahaa afar xaas ka badanaa la guursanaa, afarta meegaa ku darsan lahayd adi ahaantaada?
Sagaal baa ka dhigan lahaa.
Wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaa naga daawanaysana waa Hanad 50. Kusoo dhowow barnaamijka Kaamarada Wareegto. Cawadana su'aal kaftana dadka xaafadda Islii weydiin doona. Su'aashana cawada waxay leedahay, haddii lagu dhihi lahaa afar xaas ka badanaa la guursanaa, meegaa jeclaan lahayd afarta inaad ku dartid? Iyo su'aal kale oo kaftana, qofka bini'aadinka hurdada maxay u qabataa? Labada su'aal kaftanka dadka weydiin doona insha Allah. Daas
Maxaa Faarax waa.
Maxamed Faarax. Maxamed Faarax, kusoo dhowow barnaamijka Kaamarada Wareegto.
Waa dhow walaal.
Su'aal kaftan. Su'aasha waxay ku leedahay, haddiiba la dhihi lahaa afar xaas ka badanaa la guursanaa, afarta meegaa ku darsan lahayd adi ahaantaada?
Sagaal baa ka dhigan lahaa.
Sagaal baa ka dhigan lahayd. Kaale, su'aal kale aan ku weydiiyey. Sagaal ka dhigan lahayd. Sagaalka inaa kugu yaraya ma umalaynaysido? Baasha free waay. Aad iyo aad. Sagaalkaa ku ekaana maa leedahay? Su'aal kale aan ku weydiinay. Su'aashan waxay ku leedahay, hurdada qofka bini'aadinka maxay u tartaa?
Hurdada waa nasasho.
Nasasho.
Nasasho waa.
Aad iyo aad. Waa ku mahadsan tahay. Soo dhow, sidee wartaa barnaamijkan Kaamarada Wareegto?
Waa fiican yahay barnaamijkooda, su'aalaha fiicneey insha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay. Ka bilaabay.
Magaceedu waa Cali bro.
Cali.
Waa mahadsanta.
Cali, kusoo dhowo barnaamijkan mar kale. Barnaamijka Kaamarada Wareegtaa la yidhahdaa. Su'aal kaftan aanu dadka weydiinayn. Su'aashan waxay ku leedahay, haddiiba lagu dhihi lahaa afar xaas ka badanaa la guursanaa, adiga afarta megay raacsiin lahayd?
Wallaahi lixaa ka dhigi lahaa.
Lixaa ka dhigi lahayd. Aad iyo aad. Aadaa u mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiin.
Waa kuwada lahaa.
Lixaa ka dhigan lahayd.
Haa.
Lix inay yartahay ma umalaynaysido, maadaama bahasha ay free tahay oo intii doon laga dhigi karo?
Maya, magaalo walba hal xabaa ku qaban lahaa.
Aad iyo aad. Lix magaalo hal hal ka qaban lahayd.
Lix magaalo hal ku qaban lahaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay, dadka hurdada maxay u qabataa?
Hurdadu waa nasasho.
Nasasho ah.
Haa.
Aad iyo aad.
Haa.
Iyo maxay kale faa'iido keentaa?
Faa'iido kale waa nasasho, raaxa. Maxaa faa'iido kale ma jirto.
Aad iyo aad.
Haa.
Waa mahadsan tahay. Soo dhowo. Su'aalahan dadka weydiinaynay barnaamijka Kaamarada Wareegta, sidee warataa?
Wallaahi waa barnaamij fiican, waa wacyigelin waa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Soo dhowo.
Hay, soo dhawa, mahadsan.
Adoo magaca ka bilaabay.
Waa dhow walaal, magacayga waa Cabdilatiif Maxamuud.
Cabdilatiif, Cabdilatiif, kusoo dhowo barnaamijkeena Kaamarada Wareegto. Su'aal kaftan awo dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay, haddii lagu dhihi lahaa afar xaas ka badanaa la guursanaa, afarta meegay raacsiin lahayd adig?
Saddex.
Saddexaa raacsiin lahayd. Toddobaas ka dhigi lahayd. Baasi free waay, toddoba ka badan waa ka dhigan kartaa.
May, toddobadaa ku adkaysan.
Toddobadaa ku adkaysan lahayd. Aad iyo aad. Su'aal kale aan kugu darin oo kaftana. Qofka bini'aadinka hurdada maxay u qabataa?
Waa energy.
Ya?
Energy siisaa.
Energy siisaa. Iyo maxaa kale faa'iiday?
Walaa wax kale saas ma sii fahansanin, waa iska seexanaa un.
Intaasaa qabtaa leedahay. Waa mahadsan tahay. Sidee u aragtaa barnaamijkan Kaamarada Wareegta?
Waxaan u arkaa inay wax fiican tahay.
Aad u mahadsan tahay. Soo dhowow.
Waa dhow walaal.
Magaca ka bilaaba.
Waan dhow, magacayga waa Maxamed.
Maxamed, mar kale kusoo dhowo barnaamijka Kaamarada Wareegta. Su'aal kaftan oo dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay, haddiiba la dhihi lahaa afar xaas ka badan oo la guursana, afarta meega ku dar leed adixaanta lacala?
Ne wallahi afartaasan ku ekaan lahaa.
Afartaasaa ku ekaan leed.
Haa.
Baasha free waa, yacni intaad doontaa ka dhigan kartaa laakiin.
Maya dee wallahi afartaba haddaan awoodno ka badan inaan ku darno maaha.
Aad iyo Afartaasa ku ekaan kartaa.
Aad iyo aad.
Su'aal kale ku
Haddii hankeena intaa ka badan yahay, diinta islaamka noogu dari leed sama ma noo ogolaan leed.
Aad iyo aad. Lacala layn ka hadlayna. Su'aal kaftan kale kuu dareen. Su'aashan waxay ku leedahay, qofka bini'aadinka hurdada maxay u qabataa?
Hurdada inuu nasto.
Waa he.
Hurdada haddaa aragto sideedaba dhimashaa ku xigtaa.
Aad iyo
Adduunka qofka bini'aadanka haddaa seexato.
Aad iyo aad.
Fiiri maanta haddaa wax yar yara daasho, dhaqsaa seexanaysa habeenka ayada.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka inta la nool yahay unbaa la seexan maana, mar haddii aakhira la tago jiif ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye inaad dhiman rabtay caddaynaysa haddaa seexanaysa marba.
Inaad dhiman rabta caddaynaysa.
Haa.
Aadaa u mahadsan tahay. Sidee u aragtaa barnaamijkan Kaamarada Wareegta dadka wareysan?
Maasha Allah, wada barnaamijka insha Allah su'aalahana soo badiya, diini ku soo dara.
Aadaa u mahadsan tahay.
War dhammaad insha Allah.
Bilaabay.
Magacayga waa Samiir.
Samiir.
Haa.
Samiir, awada su'aal kaftana dadka weydiinaynaa. Kusoo dhow mar kale barnaamijka Kaamarada Wareegto. Su'aasha awada waxay ku leedahay, haddiiba la dhihi lahaa afar xaas ka badan aa lagu guursanaa, meega jeclaan lahayd afarta inaad ku darsatid adiga?
Afar xaas ka badan la guursanaa?
Ah, haddii la dhihi lahaa.
Haddii la dhihi lahaa dee laca hadduu Ilaahay adii lacala.
Lacala lee waay, haa.
Tabar haddaa u haayo waa guursan lahaa afar xaas ka badan.
Afar xaas ka badan.
Haa.
Meegaa ka dhigi lahayd afarta, meegaa raacsin lahayd?
Laba raacsanaa mise halaa raacsanaa?
Lixa ka dhigi lahayd. Aad iyo aad.
Waa ku dhawaa walaal.
Waa ku mahadsan tahay. Su'aal kale kugu dareen. Su'aashan waxay ku leedahay, qofka bini'aadinka hurdada maxay u qabataa?
Hurdada maxay qabataa?
Haa.
Hurdada maxay qabataa? Maxay ka wadaa?
Yani maxay u faa'iidaa ka helaa hurdada?
Faa'iidaa?
Haa.
Faa'iido wuxuu ka helaa dee qofka bini'aadanka ilaan 24 saacadood ma soo jeedi karo, ilaan nin dad shaqaynaa jirta, dad daalanaa jirta, nasiina camal ay ka tahay.
Nasiinyo u tahay.
Haa, inay nastaan leh.
Aadaa u mahadsan tahay. Sidee u aragtaa barnaamijkan ee Kaamarada Wareegto?
Wallaahi horta faa'iidooyin badan waa leedahay inaad faa'iido soo jeedisaan, shacabka faa'iido soo jeedisaan.
Aad iyo aad.
Dee laga yaabaa qof cilmi u aqoonin inaad u faa'iidaysaan, aad dee fahansiisaan wax.
Aadaa u mahadsantahay. Soo dhowow.
Muhiim ah. Waa dhawaa walaal qaali.
Magaca ka bilaabaya.
Waa dhawaay brother, magacayga waa Asad.
Asad, aan kusoo dhawo barnaamijka Kaamirada Wareegta. Su'aal kaftana oo dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay: haddiiba la dhihi lahaa afar xaas ka badanaa la guursanaa, afarta meegay raacsiin lahayd inaad ku dartid adiga?
Aniginiyo halaa afar ii noqonaysa, ma fahanti?
Hala afar ii noqonaysa.
Waa kasoo horjeedaa afartaas.
Aad iyo aad.
Aa.
Afartaab wax lagu daraa leeyahay adiga, laakiin afartaab kasoo horjeedaa leedahay.
Afartaa kasoo horjeedaa ani.
Aad iyo aad.
Macnaha hal haddaa isfahantaan aa ka badan, ma fahanti?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aa, saasaan dhihi lahaa.
Marka hashaa ku ekaanaa leedahay.
Haa brother.
Su'aal kale aan kugu darayna. Su'aashan waxay ku leedahay: qofka bini'aadinka hurdada maxay u qabataa?
Qofka bini'aadinka hurdada wuxuu qabataa, waa hurdada horta qayb ka mid ah nolosha, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka qofka markuu soo shaqeeyo ama soo daalo ama adiga waa Ilaahiyaa ku abuuray qofka, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka hurdada dee waxa waayo waqtigay leedahay qofka inta badan. Adi su'aasha markaa ka jawaab hadda.
Aad iyo aad.
Hurdada waxay qofka u qabataa markuu daalsan yahay iyo waxay aheeday markuu soo daalo inuu nasto, hurdada saasay u qabataa qofka.
Aad iyo aad. Saasaa u qabataa.
Aa.
Waa mahadsan tahay. Sidee u aragtaa barnaamijkan Kaamirada Wareegta oo dadka ka horeysan?
Brother, barnaamijka waa caadi ma ahan.
Aad iyo aad.
Saasaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Dhalinyarta waxa mashquuliso, su'aalo wareysto, saas camal diyaar waaye.
Aad iyo aad.
Waa soo dhaweynaa barnaamijka.
Aadaa u mahadsan tahay, soo dhawow. Magaca ka bilaabay.
Waa dhaweeyey, magacayga waa Yasmiin.
Hala?
Yasmiin.
Yaasmiin, Yaasmiin, su'aal kaftana oo dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay: haddiiba la dhihi lahaa hal nin ka badana la guursanaa, meegaa jeclaan lahayd inaad guursato adiga?
Aniga hal lay guursan lahaa.
Hal la guursan lahayd?
Haa.
Waa free waa baasha, yacni waa la fasax camal alla.
Haa, iyadoo la fasaxay hal aan guursan.
Halkaad le ku ekaan lahayd?
Haa.
Su'aal kale ma kugu darayna camal?
May.
Su'aal kale ma kugu darayna?
Maya.
Waa mahadsan tahay. Sidee u aragtaa barnaamijkan? Waxaa la yidhaha Kaamirada Wareegto. Kaamirada Wareegto, sidee u aragtaa su'aalaha dadka weydiiyaan?
Waa soo dhaweynaya su'aalahooda ee qurux badan.
Aadaa u mahadsan tahay, maadaama su'aasha kale naga diiday. Waa ku mahadsan tahay.
Ay, adaa mudan.
Magaca ka bilaabay.
Haajir Ali Dhaabo.
Haajir, Haajir, su'aal kaftana dadka weydiinayna. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Kaamirada Wareegto. Su'aal kaftan, su'aashan waxay ku leedahay: haddiiba la dhihi lahaa afar xaas ka badanaa la guursanaa, afarta meegaa ku darsan lahayd adi ahaantaada?
Su'aashaas inkastoo adag tahay, wallaahi afartii xaas le aan ku ekaan lahay.
Aad iyo aad. Afarta le ku ekaan lahayd.
Afarta le ku ekaan lahay.
Baasha free waaya.
Free waa. Haddii free la dhahaa, haddii free la dhahaa, hataa lix hataa inaan guursaa laga yaaba.
Lixaa ka dhigi lahayd.
Lixaan ka dhigi lahay.
Aad iyo aad. Su'aal kale aan kugu daraynaa. Waa ku mahadsan tahay su'aashaas.
Ay.
Su'aashan waxay ku leedahay: qofka bini'aadinka hurdada maxay u tartaa?
Hurdada badanaa horta haddii oo adi daalan tahay waa nasiinay kuwa ay ku keeni.
Aad iyo aad.
Haddii ood ma aragtay aas xanuunsan tahayna inaad jeefato laga yaabay.
Aad iyo aad.
Markaan ani saas intaasaan ka qaba hurdada.
Aadaa u mahadsan tahay. Soo dhow. Sidee u aragtaa barnaamijkan Kaamirada Wareeg?
Wallaahi bilaahi waa ku faraxsan yahay intii su'aalahaas isweydiisin.
Aad iyo aad.
Markaan saan kusii wadaan dhihi lahay.
Waa mahadsan tahay adigana.
Ayaaba waa mahadsan tahay.
Magacayga Cabdiraxmaan Allah saaxiib.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ku soo dhowo barnaamijkeena Kaamirada Wareegto. Su'aal kaftan oo dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay: haddiiba la dhihi lahaa afar xaas ka badanaa la guursana, meegaa jeclaan lahayd inaad ku darsatid afarta adiga?
Afarta wax kusii darsadaa?
Haa, meegaa jeclaan lahayd haddii waa lagu darsanaa la dhihi lahaa?
Ani sooma?
Haa.
Ilaa 10 aan gaarsiin lahaa.
Ilaa 10 aan jeclaan lahaa. Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Su'aal kale aan kuugu darno.
Sax.
Su'aashan waxay ku leedahay: qofka bini'aadinka hurdada maxay u tartaa?
Qofka bini'aadanka hurdada wax badan bay u tartaa. Hurdada waa caafimaad.
Aad iyo aad.
Waa nasiino, qalbiga dejinaysaa. Marka qofka waa hurdada waa qayb caafimaad ka mid ah.
Aad iyo aad.
Marka Saas waa.
Marka saas waa leedahay. Sidee u aragtaa barnaamijkan Kaamirada Wareeg?
Wallaahi aad iyo aad aan ugu dhawaayay. Marka waxaan leeyahay asxaabta like iyo subscribe ha loo saaro saaxiibada.
Aad u mahadsantahay adigana. Soo
Insha Allah.
Waan dhowahay, Siyaada ildhaha.
Siyaad, Siyaad, ku soo dhow barnaamijkeena Kaamirada Wareeg. Su'aal kaftan waa. Su'aashan waxay ku leedahay: haddiiba la dhihi lahaa afar xaas ka badanaa la guursanaa, meegaa jeclaan lahayd inaad ku darsatid afar?
Waxaan guursan lahaa lix.
Lixaa ka dhigin. Aad iyo aad. Su'aal kale kaftan aan ku weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay: qofka bini'aadinka hurdada maxay u tartaa?
Hurdada caafimaad ay leedahay.
Caafimaad ay leedahay. Waa mahadsantahay. Soo dhow bilaabay.
Xuseen Xasan Cabdulaahi.
Xuseen Xasan, Xuseen Xasan, kusoo dhow barnaamijkeena Kaamirada Wareegta. Su'aal kaftan oo dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay: haddiiba la dhihi lahaa afar xaas ka badanaa la guursanaa, meegaa jeclaan lahayd inaad ku darsatid afarta?
Afar ka badan.
Afar ka badan haddii waa la guursanaa la dhihi lahaa, meegaa jeclaan lahayd inaad ku darsatid afarta?
Wallahi xisaab ma lahan, afar baday ka badanta ilaa waa intaan tabartaytaan gaarsiin lahaa.
Aad iyo aad. Meegaa camal ka dhigi lahayd?
Adiga 25 ilaa 30 waa gaarsiin lahaa.
Tirisa ilaa 30 waa gaarsiin lahayd.
Haa.
Aad aa mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna.
Haye.
Su'aashan waxay ku leedahay: qofka bini'aadinka hurdada maxay u tartaa?
Hurdada qofku ku nista nasashay siisaa.
Aad iyo aad. Nasashay siisaa.
Haa.
Aad u mahadsantahay labadaas su'aal kaftanka dadka weydiinaynay.
Haye.
Sidee u aragtaa barnaamijkan kaamirada wareegta?
Niyow, aad u fiican yahay.
Aad iyo
Marka bulshada inta badan dadka shaqay ku maqan yihiin, markay ka imaadaan inay maarata laga qosliyo u baahan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aad baan ugu farxay, waana soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay adigan, soo dhowow.
Si kale, si kale, insha Allah.
Saaxiib, adoo magaca ka bilaabaya.
Waa dhowahay, magacaygana waa Badri.
Horta dhinacaan aad tahay, magacaada inaad dadka loo sheego ma baa su'aal kaftan ah oo dadka weydiinaynaa. Horta kusoo dhowo barnaamijkeena kaamirada wareegto.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay.
Mar kale su'aal kaftan waa su'aasheen waxay ku leedahay haddiiba la dhihi lahaa afar ka badan ama xaas afar xaas ka badan oo la guursana haddii lagu dhihi lahaa, meegaa jeclaan lahayd inaad ku darsatid adiga?
Walaahi niyo, horta afar xaas, horta taas diintaaba qabtaba, afartaas in laga badiyana ma fiicno.
Aad iyo aad, maya lacal haddii laga badin lahaa.
Laakiin haddii ka badan la dhihi lahaa, labadoo kale waa ku darsan lahaa.
Lixaa ka dhigin lahayd.
Lix waa ka dhigan lahaa.
Lixaa ka dhigin lahayd.
Si fiican.
Aad iyo aad. Su'aal kaftan kale ku weydiinayna, waa ku mahadsantahay su'aashaas. Su'aashan waxay ku leedahay qofka bini'aadinka hurdada maxay u qabataa?
Walaahi hurdada horta waa caafimaad bini'aadankana. Maalinta dhan haddii la socdo, jirka bini'aadankana nasiino u baahan yahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hurdadana waa muhiim qofka bini'aadanka ay muhiimad u tahay, waa nasiinada maskaxda inay degto, inuu qofka fikradda uu fiican uu soo saaro.
Aad iyo Aad iyo
Yani waxyaalaha keena waxa waa hurdada.
Hurdada.
Dadka intay u kala hurdo, yani ay waqti fiican u kala seexdaanna, way u kala yani u kala faa'iido badan yihiin, maskaxdoodana si fiican u kala shaqaysaa.
Aad iyo aad. Kala faa'iido badan Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka hurdada la badsado.
Hurdada la badsado. Waa ku mahadsan tahay, soo dhowow. Sidee u aragtaa barnaamijkan kaamirada wareegto oo dadka ka wareysan?
Maasha Allah, wallaahi horta waa fikrad fiican.
Aad iyo aad.
Kuna socda ayaan dhihi lahaa, maasha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Magaca ka bilaabaya.
Magacay waxaa walaal waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Cabdinaasir.
Cabdiqaadir Cabdinaasir. Cabdiqaadir, ku soo dhowo barnaamijkeena kaamirada wareegto. Su'aal kaftana oo dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay haddiiba lagu dhihi lahaa afar naag ka badanaa la guursanaa, meeqaa jeclaan lahayd inaad guursato adiga?
Macan afartaaba ka badan laheenba.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waa adiga waa stress kala isku sikicisa weeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Afarta qofkii qaba waxaa isdhahaya waa stress ku filan.
Aad iyo aad.
Laakiin qofkii u awooda waa afartaas kama basan karaa isleeyahay.
Adiga meeqaa ku ekaan lahayd hadda?
Aniga hadda hal ma lihi, laakiin hal baa ku ekaan lahaa.
Hal baa ku ekaan lahayd.
Haa.
Aad aa mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna.
Haye.
Su'aashaan waxay ku leedahay qofka bini'aadinka hurdada maxay u tartaa?
Wala qofka bini'aadanka hurdada waxay u tartaa nasiin. Qofka maanta oo dhan waa soo jeeda, waa shaqaysanaya, maskaxda oo dhan daalan.
Si fiican.
Marka waxa maskaxda oo nasato weeyaan.
Maskaxda oo nasata weeyaan.
Haa.
Aad aa mahadsan tahay.
Waa adaa mudan walaalle.
Soo dhowahay.
Haye walaal, haye.
Sidee wartaa barnaamijka dadka weydiinaya?
Yaa walaal, waa idin soo dhaweynaya walaalle.
Aad aa mahadsan.
Haye, su'aalahan iyo su'aalo maaragtay oo su'aalo wax adiga dadka u faa'iideynaya inay dadka weydiiya insha Allah.
Aad aa mahadsan tahay.
Haye, adaa mudan walaalle.
Insha Allah. Waxaa dhawaabniyo adoo magaca ku bilaabat.
Haa, magaagay way baleeray mad eedan keerow.
Mad eedan karow. Mad eedan karow oo ku su'aal kaftan dadka weydiiyaan, su'aalana mayba kala taa. Haddii la aran lahay afar xaas ku badan la guursaday, megajeelada lahayd afartan inteeda ka darta?
Bismillah, ana tuman baka waa la faday.
Tuman baka waa la faday. Aad iyo aad.
Hamiinkiba saddex hamin qolqolkoon iska jeeyi faday.
Aad iyo aad.
Haa.
Eedaa ugu baahsantay su'aal kale ka weydiiyaan. Su'aaluna mayba kala taa qofka bini'aadinka hurdada mayn gobadaas?
Qofka bini'aadanka hurdudu meen gobadaas waa. Walaa adduunyada way leeray he. Wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha.
Aad iyo aad.
Hooba saasete.
Aad iyo aad.
Ilaahay ba hasuubiyay hamiin hasuubiyay, geen hasuubiyay.
Aad iyo aad.
Geen la jiifado ilaahay hasuubiyay, saasa dadkan durma gobadaas.
Aad iyo aad.
Haa.
Eedaa mahadsanto sidee aragaas barnaamij.
Baaha ololada maylan aame, raashin maylan aame.
Aad iyo aad.
Ololada baaha dareemas ma.
Safayla.
Haa, madagana hundurmi dareeme. Saasa lan jiifade.
Aadaa mahadsantay. Sidee u aragtaa barnaamijkan kaamirada wareegta?
Barnaamijka kaamirada weegto howl fiican baad ku jirtiin, waxaan leeyahay waa idinku dhiirigelinayaa, halka ka sii wada ilaa iyo meesha ugu dambaysa geeya, Baydhowna ha laydinka arko.
Aadaa u mahadsantahay.
Halkaa keliya ku koobnaanine.
Aad u mahadsantahay. Asxaabta, daawashada muuqaalka haddii aad ku raaxaysateen, like iyo share ugu dadaala. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Kaamirada Wareegto. Kaamirada Wareegto habeen kasta waxaa idiin soo bandhigi doontaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan oo weliba tayo leh. Insha Allah waxaan idin rajayn doonaa in aad nagu xirnaan doontaan. Dadkii hore noogu xirnaa, kuwa hadda nagu soo xirmi doonaan, waxaan idinka rajaynaynaa in aad faa'iido badan nagu soo kordhin doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inta muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmi doon, waxaan idin rajaynayaa sidaa iyo nabadgelyo.